Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Soomaali weyn meel walba ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaas ahaan haweenka Soomaaliya hambalyaan u wadaa iyo bishaaro. Ilaahay kheyr ha siiyo dadka soo agaasimay hay'adan ay u weyn tahay maamadeyna Maama Zahro. Waxay diyaar u tahay inay haweenka Soomaaliyeed ay wax qabsadaan, ay kor u kacaan, horumar iyo wanaag iyo cadaalad iyo sinaan inay ka shaqeeyaan. Waxaan diyaar u nahay tiimkan maanta inta ku imaatay oo tababarka noogu socday, walaalaheyda meel walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, tuul walba ay joogaan, inaan kacno sidii ubadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo raggeena aan codowi iyo shayddaanka aan u ilaalin lahaynaan maanta maanta u joognaa. Insha Allah haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay maanta waa maalintiina, isku tashta, horumar iyo horsocod iyo guul iyo gowlimaan sugaynaa. Haweenka Soomaaliyeed waa tii la ogaay geesiye ahaayeen, awaaraha, dhibaatooyinka wax dhan ay dadka maanta Soomaaliya ay ku faanaan. Waxaan leeyahay haddana sidii noola faanay si ka badan aan jeclahay in noola faano. Soomaali weyney, haweeney, kor ha u kacno, haweenkeena liito, midkeena hay galaaska kulli inaan isku wadno. Guul Soomaali ha noolaato.